Oo dhammaysaan oo jartaan oo dhaawac iyo wax dhul yaal iyo wax dhinta ay noqdaan, waxa yaree soo haray iska geeda ku qabqabta. Xataa idaa adkhantumuuhum, haddaad warjeeftaan oo maydkooda carrada ka badisaan oo kolkaa quwadoodii iyo shawkadoodii iyo dadnimadoodii kibirkoodii u dhammaado, ay luufluufaan, dadnimo seegaan, wax yar ka haraan, fashudul wasaaqa, xarig adag saara. Kuwaa yaree soo haray xarig ku qabta. Kolkaad kuwa xarig ku qabateen u tashado, fa imaa manan ama galladaysta, ileen quwiya shawka malaho, wuxuu waa baaba'een. Imaa tamunuuna manan, inaad iska galladaysataanoo iska cafidaan, bacdu goorta aad layseen ee xirteen dabadeed inaad galladaysataan oo iska sii daysaan idinkoon waxba ku xirin, wa imaa fidaan, oo hadday rag hore hayeenna lagu furto, haddii kalena maalkeena la yidhaa, intaba idiin bannaan wey. Waxaa dagaalka iyo arrintaa la wadayaa tan iyo goorma? Xataa tadlaca alxarbu, ilaa dagaalka ay dhigto awsaaraha, hubkeeda. Waxaa weeye kolka haddii gaal iskuusayo madaxtaadii dhaawacaya, dadkaasay suuradda ka sheekaysay, hagartooday ka digtay. Waxaad arki doontaa sida loo ceebeeyey oo calalkooda qori loogu qaaday ayaad arki doontaa. Waxay suuradda warkeeda ku gabagabaysay inay mu'miniinta ugu yeertay inay jihaadka hayaano ayan daciifin. Falaa tahinuu watadcuu ila salmi wa antum ulaclowna wallahu macakum walaa yatirakum acmaalakum. Idinkoo mu'miniina oo gargaarkii adduunna gaalada ka xiga, oo haddaad eebba u gargaartaan laydiin gargaarayo, haddaad dhimataan janno ku dhacaya, waranka mudidiisa iyo nafbix iyo geerida iyo khasaarahana uu idiin siman yahay, see idinku u baqdaano, nabadgelyo u dalbataano, idinka nimankii u hoos gashaan oo gondaha u qabsataan? Falaa tahinuu watadcuu ila salmi wa antum ulaclowna wallahu macakum walaa yatirakum acmaalakum. Kolkaas suuraddii waxaad aragtay inay kolkii horena jihaad ku bilowday, ugu dambaysiina jihaad ku khatintay. Kolkaa waxa uu lafdhabara suuradda warkeeda jihaad iyadoo bilaabatay waatana. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda'u haadihi suura, waxaan suuraddu kolka markaad awalkeeda iyo aakhirkeeda isu geyso, waxa uu lafdhabara warkeeda aljihaad fii sabiilillah. Aljihaad fii sabiilillah ayaa warkeeda uu lafdhabara. Waxay suuradda warkeeda qiimiga badan ka bilowday ogeysiis cad oo dagaal cad gaalada lagu qaaday. Aladiina kafaruu wasaduu can sabiilillah adalla acmaalahum. Halkaasay ka bilaabataa. Waa badi cajiiba oo naxariis la'aana oo ogeysiis aan qarsoonayna oo dagaal lagu qaaday gaaladii, oo Rabbi uu leeyahay subxaana: waxaa gaaloobay xaqa diiday ee marka ay gaaloobeen haddana aanan ku ekaan gaalnimadooda ee weliba dadkii diinta rabay kasii owdaya, kuwa iyo Alla waa kala dhinteen, waana dagaal cad baa loo sheegay. Halkaasaa suuradda warkeeda ka bilowday. Dabadeed waxa ay muslimiinta suuradda amartay dagaal in lagu qaado gaalada. Fa idaa laqiitum aladiina kafaruu fadarba ariqaab xataa idaa adkhantumuuhum fashuddu lwasaaqa fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa'an xataa tadlaca alxarbu awsaaraha.